Kulmiye waxaynu aragnaa un waa xisbi iska afduuban oo dee nin gaar uu afduuban yahay madaxweynaha dee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciduu tale ka weydiinayey, ciduu magaranaysaa dee kala talagalayna ma jiro. Dee waad arkaysaa oo burburka iyo magaranaysaa waxa haystana raggii dee soo xisbiga soo ahaan jiray ee waaweynaa ee siyaasiyiinta ay ka huleeleen. Marka waxaan u malaynayaa inuu uun ku dambeyn doono dee xisbi uun lagu kala tegay ku dambeynaya saan u arko, sababtoo ah dee waxaa muuqata in uu noqon doono burbur un uu food maanta uu ku sii jeedo inuu burburo un xisbigaasi. Waxaana caddaatay dee sidii raggii horeba sheegeen ee xisbiga ka tirsanaa inay noqdeen manxiis iyo caruus iyo manxiisin uun u mushxaradayo oo aan magaranaysaa astaantaasumu yeeshay. Dee wuxuuna noqday meel nin keliya maamulayo oo magaranaysaa siduu doono uu ka yeelayo. Xisbigii labaad ahaa ee bahweynta ahaa ee magaranaysaa dee dalka oo dhan ku fidsanaa in dad gaara taladiisa un ay maanta gacanta ku hayso ayuunbuu noqday xisbigaasi. Dee waan waxaan u malaynayaa inuu waddadii burburka uun cagta saaray baan u malaynayaa xisbigaasi. Halkan dee gobolkan Saraara in maanta joogno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilligii uu kaambeega ku jiray wuxuu sameeyey ballanqaadyo badan. Ballanqaadada waxaa ka mid ahaa inuu darajada B gaadhsiin doono gobolkan. Wuxuu kaloo u ballanqaaday inuu biyo macaan u soo saari doono reer Caynabana. Waxay dugsanayeen inta badan ama lagu kaambeyngareeyey ama codka lagu bixiyeyna waxay ahayd waxqabad iyo ballanqaadkii madaxweynuhu meliguu kaambeega ku jiray uu ballanqaaday. Maanta oo 3 sannadood la joogana, maanta wax reer Caynaba ay hayaan ma jiro, una malayn maaya inay wax u soo socdaan oo maanta inay ka quusgaaban yihiin. Iyagana u taallaa dee markaa inay tashadaan reer gobolka iyo mujtamaca gobolka Saraar, halka ay rajadooda iyo mustaqbalkooda ka raadin doonaan iyaga u taalla. Ballanba qaaday cid kastoo dooratay. Waxaan wax la yaab kale waxa weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii koowaad ee dadkii doortay ku yidhi fartaad dhexda ka qaniini doontaan, halkay ka sugayeen mahadcelin iyo waxqabad iyo horumar. Wuxuu ugu jawaabay waxaad fartaad dhexda ka qaniini doontaan cid kastoo ay dooratay. Marka waxaan u malaynayaa reer Saraara inay kuwa liiskaa ku jiraan aanay waras ka hayn, laakiin waxaan u malaynayaa iminka dee raggu reer gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo aqoon-yahan fara badan, inay maanta ogaadeen halka liiska inay ku jiraan oo ay ka tashan doonaan bay la tahay xisbiga. Kaloo aan halkan doonaya inaan ku soo qaado gobollada bariga ilaa Laascaanood ilaa meesha la yidhaahdo gobolka Togdheer, Saraar, Sool, saddexdaa gobol inaan waddadii isku xidhi jirtay maanta ay ka baxday meesha, oo maanta waxaan ku yidhi dhibaatooyinka iyo shilalka iyo burburka waddadaas aada la yaabayso. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu isagu maalintiibaaba ugu dambeysay, laakiin qolada wasiirada ah ee gobollada ka soo jeeda waxaan filayaa dee inaanay warbixintaa u geynba in gobolladii bari adeegii ugu muhiimsanaa ee waddadu ee asaasiga ahaa inay meesha ka baxdayba inaanay u sheegin. Waxaan ugu baaqaynaa in wax laga qabto waddada u dhexaysa Sool, Sanaag iyo Saraar, Sool iyo magaranaysaa Togdheer iyo meesha layaa Saraar isku xidha, waddadaasi guud ahaan inay ka baxday meesha. Waxaan ugu baaqaynaa waddada in si degdeg wax looga qabto. Isu socodka gaadiidku dee waa waxa weye adeegga bulshada ee asaasiga ah. Waddadiina waxaan ku yidhi waxaad arkaysaa oo aad muuqata oo qof kasta oo soo maraa dhibaatada uu ku qabo iyo gaadiidkiiba. Marka dalkana waa number one. Gaadiidka waxaa laga qaadaa cashuur oo idinka arkay dee sida loo magaranaysaa loo hojinayo kantaroolada, oo ha wax cashuur dhaafa xitaa loo sameeyaa ma jiro, wax loogu qabtaana ma jiro cashuurta. Marka waxaanu leenahay maadaama dadkii cashuurtii aanay ku baaqanayn, waxay u bixinayaanna ay yihiin dee in wax loogu qabto gaadiidka iyo dadweynaha adeegsada waddooyinka ama guud ahaan Somalilandba. Dee waxaan u malaynayaa inay sidaas iyo si kasii daran yihiin. Caasimadda Hargeysa ugu daran oo dadkeedii mujtamaciida ay ka qaylinayaan. Marka dalka horumarkiisiiba uu sii gaabanayaa. Daran gaara un baan u arkaa in laga fushanayo dalkan ee waxqabadkiisu aanu ahayn policy u degsan dowladda maanta jirta, aanu ahayn horumarka dalku inuuna u degsanayn baan filayaa.